Marka waxaan leeyahay, madaxweyne Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Dhobley buu ka bilaabay dagaalka, ayadoo xaaladda sidaan ka xun tahay, laga tabaryar yahay, national information intelligence-ga uu very limit yahay. Halkan dagaalkii laga bilaabay a Kismaayo lagu tagay. Ciidan baad haysataa. Waxaan dhihi lahaa inaad ka soo bilowdo Baraawo, Jilib soo marto, Goobweyn aad timaadid. Ummadda Soomaaliyeed horay waxba uma aadan galladaysanine, amniga inaad wax ka qabatay oo Jubbaland contribute garaysay amnigeeda inaad dadka Soomaaliyeed tusi, sidoodan cirka usoo marinoo aad dhulka usoo marto.
Waxaad mooddaa hadda isagii inay Shabaabkii iskaashanayaan. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh, meeshii la odhan jiray SSC Khaatumo oo saddex gobola, wuxuu yidhi ma aqoonsanayo. Puntland dagaal buu ku bilaabay, maantana Jubbaland buu dagaal ku bilaabay. Xaggee u socdaa marka?
Marka madaxweynaha intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan in yar aan ku daro. Prime Minister Xamse waxtar mooye waxyeelo kama mudna Jubbaland. Jubbaland haddayna jirinna prime minister muuna noqdeen. Waxaa loo baahan yahay inaynu cod dheer aynu ugu dirro inuu dib uga istaago wuxuu ka shaqaynayo. Jubbaland nin dilay ma xigo, sarhaye nin dilay ma xigo, ama ha kula dhasho ama ha kula dhasho ama walaalka ha ahaado ama aabbaha ha ahaado. Jubbaland wixii laga soo maray oynu ka soo wada maray waynu ognahay.
Waxaad og tahay inayna jirin in aan hal gaadhi oo drive garayn karaa uusan jirin tuulo ka tuulo. Waxay ahayd nidaam darrada ka dhacda mar kasta dowladda Soomaaliya waxay garab martaa ajandihii iyo shaqadii u taallay. Number one iyo number two iyo number three waxay ahayd in ay amniga wax ka qabtaan. Markay amniga wax ka qabtaan.
Hirshabeelle oo aada qabiilo Soomaaliyeed aan aada uga xumahay inay islaayaan waktiga 2014ka ah, inaad ku kala celiso u celiso ayaan ku dhihi lahaa. Taa ayaa kaa mudan in aad geyso ciidan ee ma kaa mudna meel nabad ah inaad hadda ciidan geyso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa dib u fikir oo ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay nabade, bal kuwa baaba'aya ee hadda islaynaya ku kala celi ciidankaa, dib uga celi meesha ay joogaan.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka xafladdan maanta isugu yimid. Waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka murtidiisii waxaa yidhi odayaashii, salaadiintii iyo akhyaartii iga horreysay. Anigu waxaan rabaa inaan waxoogaa yar ku biiriyo oon xagga siyaasadda aan wax yar kaga biiriyo. Haddaan dib idiin celiyo sawaxanka, sawaxanka ha la yareeyo xagga shisheeye, haweenka khayr Allah idin siiyo. Dowladda Soomaaliyeed meesha laga keenay waynu ka baxannahay, meesha ay maanta taallana waynu ognahay. Dowlad ishaysata iyo dal ishaysta iyo ummad midaysan midna Soomaaliya maanta kama jiro. Waxaa ka jira dad la rabo In ay dowladnimadii soo celiyaan oo ka kooban qabaa'il Soomaaliyeed, qaarna way maqan yihiin oo goosasho ayay sheegteenba. Mar hadday sidaa tahay, dowlad kasta iyo madaxweyne kasta oo yimaadaa waa inuu ka shaqeeyaa siday ummadda Soomaaliyeed isugu iman lahayd. Ma aha inuu ka fikiro siduu u soo noqon lahaa xilliga dambe ama siduu u qabsan lahaa gobollo nabad ah oo xasilooni ay ka jirto, ama uu u faquuqi lahaa gobollo jira oo ah gobolladii Soomaaliya ugu faca weynaa oo ay ka mid tahay dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha, ummadda Soomaaliyeed wax badan bay ka tirsanaysaa. Doorashadii la soo doortayna dadku way doorteen, khaasatan dowlad goboleedka Jubbaland 100% way doorteen. Kama waajibto maanta in ay jawaabtiisu ay noqoto inuu ku fikiro ama lagula taliyo inuu duulaan ku qaado dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan madaxweynaha xusuusinayaa doorashadiisii markii uu gelayay ee isriixriixa iyo isdumistu ay jirtay, Jubbaland waxay ahayd tii garab istaagtay oo doorashadiisa qaybta libaax ka qaadatay. Iyadoo saas tahay ayaad hadda arkaysaan xaaladda uu ku sugan yahay. Gobol Soomaaliyeed oo maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ah inta la dul dejiyo la rabo in lagu qabsado, waxaa weeye wax ayna Soomaaliya filayn. Waxaan leeyahay markaa Madaxweyne Xasan, xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay qabaa'il. Intii kuwii kaa horreeyey ay ka shaqaynayeen ee laysku kakabayay ha kala daadinin, waayo waa wiilashaas la tababaray waxay ka kooban yihiin qabaa'il Soomaaliyeed. Marka intay kala baxaan inay iyagu isxabadeeyaan ha ka shaqaynin. Jubbaland kama fikirayo anigu, in badanina kama fikirayso intaad qabsatid in danahaaga aad ka fushan kartid. U malayn maayo inay arrintaasi dhacayso. Marka madaxweynaha intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan in yar aan ku daro Prime Minister Xamse, waxtar mooye waxyeelo kama mudna Jubbaland. Jubbaland haddayna jirinna prime minister muuna noqdeen. Waxaa loo baahan yahay inaynu cod dheer aynu ugu dirro inuu dib uga istaago wuxuu ka shaqaynayo. Jubbaland nin dilay ma xigo, sarhaye nin dilay ma xigo, ama ha kula dhasho ama ha kula dhasho ama walaalka ha ahaado ama aabbaha ha ahaado. Jubbaland wixii laga soo maray oynu ka soo wada maray waynu ognahay. Jubbalandna waxay ka kooban tahay qabaa'il Soomaaliyeed oo badan, haba lagu kala badnaadee. Waxaan markaa Prime Minister Xamse oo walaalkay ah aan si dheer fariin dheer aan ugu dirayaa waxa uu ku jiro inuu ka baxo. Madaxweyne Xasan hadduu talo ku gaadhay in uu arrintaas in Jubbaland uu baabi'iyo, haddii isaga taladaasi ay ka timid, waa talo uu ku khaldan yahay, umana suuroobayso. Hadduu taladaas uu ka helay dhallinyaro Jubbaland laga soo doortay oo hadda isagu uu madax ka dhigayna, waa talo khaldana, dib ha uga leexdo. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan fariin dheer aan rabaa inaan u diro shacabka reer Jubbaland meel walbay joogaan. Midnimadiinnu waa muqadas. Soomaaliya dowlad is haysata maaha, waa dowlad goboleedyo, waana dowlado federaala. Haddii qof uu cindiga iska geliyey In federaalkii uu burburiyo dowladihii ayaa la dhisay ee Soomaaliya ku kala badbaadaysay, ee la yidhi Soomaaliya ha ku kala badbaado oo qolo wada meesheedii intay dhisato, bal innagoo sidaasa Soomaali aynu isu keenna la yidhi, hadduu madaxweyne ku fikiray in uu baabi'iyana, arrintaasi wax suuragal ah oo suuragal noqonaysa ya maaha. Waxaan leeyahay xafladdan wixii loo sameeyey ee loo qabtay waxay ahayd in loo hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaasaan hadalkayga kaga soo baxaya, waan ku dheeraaday, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Diinta Islaamka. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii shirka ee saa u quruxda badan loo soo qabanqaabiyey. Waxaa kaloo u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaan, mid kastaana meesha waxa uu ku fadhiyo oo ah meeqaamkiisa ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan isugu nimid halkaa hambalyo inaan u hambalyayno Jubbaland doorashadii ka dhacday oo uu ku soo baxay madaxweyne Maxamed Islaam. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan fariin gaaban u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aada gaboodfal ugu sameeyey in uu burburiyo Jubbaland. Waayo Jubbaland waxaan garanaynaa inay soo martay marxalado aada u dhib badan. Dadkii yaqaana Jubbaland, Jubbaland waxay ka soo bilaabatay meel ziira ah, haddana waxay maraysaa in aynu dhahno madaxweyne hebel asaa isku shubtay, annaga doorashaan rabaa madax. Waxayna ku timid nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka ay gaartay Jubbaland. Marka in hadda la burburiyaayey meeshii intaa dhib loo soo maray ee dhibaatadii iyo cagabararkii kasoo bogsootay ee qabiilkii iyo xumaantii iyo qurunkii kasoo bogsootay in dib loogu celiyaayey waa wax aada u xun. Waxaan leenahay madaxweyne Xasan Sheekh, ciidanka aad keentay Raaskayamboni waxaa looga baahan yahay in aad ku kala celiso dhibka ka jira Hirshabeelle oo aada qabiilo Soomaaliyeed aan aada uga xumahay inay islaayaan waktiga 2014ka ah, inaad ku kala celiso u celiso ayaan ku dhihi lahaa. Taa ayaa kaa mudan in aad geyso ciidan ee ma kaa mudna meel nabad ah inaad hadda ciidan geyso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa dib u fikir oo ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay nabade, bal kuwa baaba'aya ee hadda islaynaya ku kala celi ciidankaa, dib uga celi meesha ay joogaan. Marka labaad waxaan dhihi lahaa aan aada fariin dheer u dirayaa dadka ku dagaalamaya ee shacabka Soomaaliyeed ah Hiiraan. Waxaan leeyahay wiil baa ku dhinta dagaale kuma dhasho wiil. Dhiigga wiilasha islaameed kala badbaadiya. Intaana fariintaa waxaan u dirayaa qolooyinka isku dagaalaya meesha. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, wiilasha naga baaba'ayo, cadow fara badan baan leenahay, inoo kala celiya. Dowladda federaalka ah waxyaabaha ay ku dhiiranaysa waxaa ka mid ah burburinta meel dhisan. Mana fiicna in ay wakhtigan ku fikirto meel dhisan inay burburiso. Mana fiicna in madaxweynihii aan u dooranay inuu doon keliyana wada saaro, inuu naga daadiyo, badweyn nagu daadiyo. Waxaan dhihi lahaa mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne Xasan Sheekh, ka fikir, cimri baad ku jirtaa, waxaad ku jirtaa cimrigii ugu darnaa ee geerida. Waxaa tahay 70 jir, waxa kuu haray baa iska yar. Inaad Ilaahay uga baqdo ummadda, naftaada aad Ilaahay uga baqdo. Adduun iyo maal iyo waxa la yidhaahdo mansab midna waxba kuu geli maayo aakhire markaad tagto. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne Xasan, dib u fikir, dib u fikir mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan dhihi lahaa dib u fikir oo ka noqo. Intaa kadib waxaan baaq u soo jeedinayaa shacabka reer Jubbaland. Waxaan leeyahay Jubbaland shacabka ku nool waxa ay ka soo gudubteen dhibaato aada u fara badan oo qabiil ah. Waxaad ka soo gudubteen baahi fara badan oo qaxootinimo ah. Waxaad ka soo gudubteen burbur iyo horumar la'aan. Waxaad haysataa nabadgelyo. Nabad baa naasna nuuga leh, nabadiinna ilaaliya. War nabadiinna ilaaliya. Waad garanaysaa 1993, 1994, 1996 ilaa ay Jubbaland ka Ka dhisanto xaaladda ay ku jirtay Jubbaland waad garanaysaan, nin walbaana uu ka dharagsan yahay xaaladda ay soo martay Jubbaland. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka reer Jubbaland, dameereley dadka la xeer maaha, idinkaa isku xeer ah, idinkaa isgaranaya, idinkaa isku meel ku nool, nabaddana idinkay idin anfacaysaa. Waxaan dhihi lahaa ha iskala furfurina, yaan la idinkala gadanin, yaan la isu kiindirin. Waxaan dhihi lahaa nabadiina ilaashada 100%, nabadiina ku fara adeega. Reer Jubbalandna intaasaan fari lahaa. Hambalyo Madaxweyne Maxamed Islaam, isagana waxaan fari lahaa dadka cadli baa deeqa, dadka cadli baa deeqa. Madaxweynihii Jubbaland baa tahay, waa lagu soo doortay, in badan baan ku hambalyaynaynaa. Dadka cadaalad baa deeqday, cadaalad ku celi insha Allahu. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Haddaad hore ogeen, hadda ogow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamahayaa bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay shirkan loogu hambalyeynayo madaxweynaha Jubbaland. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa qabanqaabiyayaashii iyo iskudubaradayaashii iyo, maxaan ku dhahaa, ergooyinkii ajiibay inay meesha yimaadaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayga isugu keenkeenay meeshan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Madaxweyne, hambalyo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay cirka jiidh, dhulka jeex, maxaan ku dhahay, cadowgana jebi. Intaa kadib waxaan rabaa inaan fariin yar u diro dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ognahay Soomaaliya inay tahay nidaam federaalism ah oo markii ay Soomaaliya burburtay ha lagu soo xakameeye la yidhi in awooddeeda ay qolo walba meesheeda, ma garanaysaa, ay dowladnimada ku gaadho. Ma garanayo, gabay baa wuxuu ahaa: kolba kii kibree Soomaaliya ee kursiga fuula, kabadhku wuxuu kala soo baxaa buug la kaydsadee. Maxaa ku gooniya markii madaxweyne ama nin madaxii uu Villa Soomaaliya tago in uu away faylkii Jubbaland uu dhaho? Oo waxa ku goonida maxay tahay? Waxaan filayaa inay tahay waxa ku goonida Mindoolow ilaa, maxaan ku dhahaa, meesha badda iyo webigu iskaga daraan. Ilaahay nimco gooniya ayuu ku abuuray. Dee intaasaa loo quuri laayaan malayn reer Jubbaland. Waxaan leenahay quudha waxaad haysataan, waan idin quudhnaa, madaxweynahaan kuu quudhnay. Maxaan ku dhahaa, madaxweyne, ciidamada lagu keenay diyaaradaha, haddii Soomaaliya ay nabad ka jirto oo adag tahay inay nabad ka jirto, looriyaal baa lagu keeni lahaa meesha la geynayo. Waxaad og tahay inayna jirin in aan hal gaadhi oo draaf garayn karaa uusan jirin tuulo ka tuulo. Waxay ahayd nidaam darrada ka dhacda mar kasta dowladda Soomaaliya waxay garab martaa ajandihii iyo shaqadii u taallay. Number one iyo number two iyo number three waxay ahayd in ay amniga wax ka qabtaan. Markay amniga wax ka qabtaan, dadkana ay, maxaan ku dhahaa, ay tirakoob sameeyaan, adhidha kaargooyaan, doorasho u jaheeyaan, saas ma garanaysaa, qof iyo codka ay doonahayaan ay ku tagaan. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada Jubbaland ee xilliga adag ku shaqeeyey ee weli midnimadoodii iyo adkaysiga muujinaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, adkaysta. Wixii lacag ee laydin keenana lacag waa cunis hore wasi qaata. Jubbalandna waa Jubbaland. Intaasaan garanaysaa yaan ku cabirayaa ra'yigayga. Madaxweyne, hambalyo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliyana, taladaada dib ula noqo. Maxaan ku dhaha, 2013kii waxay ahayd markii ugu horreysay aad Kenya timaado, bulshadii Soomaaliyeed ee anticontinental kugu timid ee kugula hadashay sidan oo kale qayladan u taagnayd. Maxaa, madaxweyne, jira? Maxaa jira? Wixii jira ma lanoo sheego? See wax u jiraan? Haddii wax lanaga qarinaya ay jirto, faylasha ha la raadiya, ha la keeno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Akhyaarta sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, qof kasta oo shirkan ka soo qayb galay mansabka waa halkan ku fadhiyaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan filayaa shirkani wuxuu daaran yahay laba ajando: shaqaaqooyinka ka jira Jubbaland Oo dowladda federaalka ay dabada ka riixayso iyo madaxweynaha cusub ee Jubbaland la doortay, Maxamed Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, soo dhaweyntiisa iyo macal baarlamaankiisa. Haddaan ku hormaro doorashada madaxweynaha cusub Axmed Maxamed Islaam, waxaan leeyahay madaxweyne, xilka lagu doortay ee ummadda Soomaaliyeed aada u haysay 10kii sane ee lasoo dhaafay, ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed aada ku kala badbaadisay, kolleyba wax badan oo aada ummaddu ay ku xulatay baa jira. Waxaan leeyahay xilkaasi Allaha kugu asturo. Maamulka aada hayso Jubbalandna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdiisu nabadgelyo ha dhigo, adiguna cimri dheer iyo cibaado wanaagsan iyo maamul wanaagsan baan ku rajaynaynaa. Waxaa kaloo doonayaa inaan halkaa anigoo daba socdo maamulka Jubbaland, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, contributionkeedana siisay maamulka Jubbaland dhismihiisa, dhiig u hortay. Waxaan ognahay inaan u mahad celiyo qof dadka koowaad oo mudan waxaa weeye maamulka Puntland iyo shacabkiisaba. Waktigii ay noogu xumayd oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda jira, uu madaxweynaha soo galay, ee waxay ahayd ciddii hiil iyo hoo u garab istaagtay Jubbaland ee amaalka ku lahayd ee yagleeshay ee dhiigooda iyo dhacaankooda u huray waxay ahaayeen walaalahii Jubbaland. Sidan oo kale unbayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay duulaan u ahayd. Horta waxaan leeyahay ninka muslimka ah walaalkiisa aan u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celin. Waxaan leeyahay reer Puntland, shacabkiina iyo dowladdiinaba, haddaan nahay reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland, cod dheer baan idinkugu mahad celinaynaa garab istaagkiina ilaa waktigan taagan. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib, Soomaaliya meel fog bay ka timid, xaalado kala duwan baa lasoo maray. Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda Jubbaland ka jirta idraafka hadda la raacaya, scheduleka lagu shaqeeyo, wuxuu ahaa ninkii support gareeyey, hadday khaldan tahay iyo hadday saxan tahay. Jaalla madaxweyne, inaad waxaa loo baahan yahay casiimo yeelato. Waxa Jubbaland ka jira in lagugu dabaqo waa waxaad adiga ka shaqaysay, adigu tababarkeeda aad iska lahayd, dhiirigelinteeda aad iska lahayd. Shaqadaas waa mid adiga lagaa bartay. Hadday xun kugu xun tahay, hadday kugu san tahayba, ummadda Soomaaliyeed meeshaad shalay aad joogtay iyo meeshay kuu joogtay bay kuu joogtaa. Sidaad u support u garaysay Jubbaland maalintii koowaad oo la yegleelayay, annaguna halka baa taagana, waxba isma kaaya bedelin, adiga unbay wax iska kaa bedeleen. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa jirta halku dhig aad tiri: waxaan anigu dowlad baan soo dhisayaa ummadda Soomaaliyeed iyo deriskaba nabad la ah. Cid kasta oo Soomaaliyeed, dadku malaa'ig ma aha, daqara iyo waxay leeyihiin dhaliilooyin. Dowladdaadu waa dowladdii ugu horreysay oo ku caanbaxdo musuq maasuq iyo eex. Haddaan labadaasi si toos ah u dul istaago, waxaan u malaynayaa Nice waxaa xukuma maanta Sanbaloolshe. Waxaa Sanbaloolshe wuxuu ahaa ninkii miidiyaha ku jiro oo yidhi dadku siday u kala adkaadeen waa inay isu xukumaan. Aad baan ugu xumahay nin sumcaddiisu ay halkaa tahay oo revenge inuu aargoosto ay ku taagan tahay inaad u dhiibto sirdoonkii qaranka ummadda Soomaaliyeed oo maanta wartabiyahaaga iyo ninkaad wax ka dhagaysanaysa asaga u noqdo. Tan labayso, dowladdaada waxay ku soo caanbaxday musuq maasuq. Waxaad noqotay madaxweynihii keliya dhiirogeliyey, wasiiradiisa faray nin walba inuu dowladda boobo, qoyskiisa shaqaalaysto, ehelkiisa dowladda ka buuxiyo. Laakiin middan hadda socota ah, qabaa'ilada in la isku diro, dagaal sokeeya in la yagleelo, in qoysas la bartilmaameysto, lagu duulo, waa wax nagu cusub. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Dhobley buu ka bilaabay dagaalka.
Ayadoo xaaladda sidaan ka xun tahay, laga tabaryar yahay, national information intelligence-ga uu very limit yahay, halkan dagaalkii laga bilaabay a Kismaayo lagu tagay. Ciidan baad haysataa. Waxaan dhihi lahaa inaad ka soo bilowdo Baraawo, Jilib soo marto, Goobweyn aad timaadid. Ummadda Soomaaliyeed horay waxba uma aadan galladaysanine, amniga inaad wax ka qabatay oo Jubbaland contribute garaysay amnigeeda inaad dadka Soomaaliyeed tusi, sidoodan cirka usoo marinoo aada dhulka usoo marto. Intaa kadib waxaan leeyahay dadka reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan, xaaladdaa jirto ma aha xaalad dawli ah, waa xaalad ay nooga dhexdhamayso qabyaalad. Waxaan u baahannahay arrinkaasi si wada jir ah inay gacmaha isku qabsadaan oo meel ugu soo wada jeestaan. Madaxweynaha la doortay waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaaga ha kugu ammaansado. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowlad caadil ah ha siiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu laba qodob buu ahaa shirkani ujeeddadiisu. Mid, hambalyada madaxweynaha la doortay ee Jubbaland oo aan ugu mahad celinayo ummadda reer Jubbaland doorashadii ay qabsadeen ee ka koobnayd xulashada baarlamaanka, doorashada madaxweynaha ay ka koobnayd, ee madaxweynihii la doortay Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Islaam, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay Sheekh Axmed, adigoo madaxweynihiia iyo insha Allah dowladda aada soo xulan doonto oo aan rajaynayo dowlad adag oo ummadda u shaqaysa inay noqoto, aada iyo aada xilkiina waxaan leeyahay Ilaahay haydinku asturo. Intaa haddaan ka gudbo, maxaa dhibaatadan conflictkan u dhaxeeya Xamar iyo Jubbaland waa maxay? Dadku inay fahmaan baa la rabaa marka hore. Arrintu waxaa weeye, Soomaaliya waa federalism bay qaadatay, maamul goboleedyaa ka jira. Maamul goboleedyaduna waxay leeyihiin nidaamkii, structurekii dowladnimay leeyihiin, madaxweynihii, baarlamaankii, wasaaradihii, judicial systemkii bay leeyihiin. Qolo walbana dastuurkaa u fasaxaya doorashadeeda inay qabsato. Meesha sartu ay ka quruntay waxaa weeye la iskaga dhacay. Dad baa waxay yidhaahdaan Axmed markii hore wuu ogolaaday, shuruudaha ku xidhnaa. One man one vote-ka lala ordayo xaggee ka qabsoomi kartaa Soomaaliya? Shuruudaha ku xidhnaa waxay ahayd oo dhulkii hala xoreeyo marka hore. Meesha marka la iskaga dhacay waxaa weeye, Xasan Sheekh dastuurkii wuu laalay, wixii laysku ogaa wuu ka baxay. Wuxuu yidhi anigaa shaati ila eg tolanaya, idinkana mid idinla eg baan idiin tolayaa. Maamul goboleedyada haddaad tihiin, hadduu feedhaha idiin joogiyo hadduu lowga idiin joogaba anaa idiin tolaya. Sidaana waxuma shaqeeyaan. Dastuurkii wuu tuuray, wuxuu yidhi boqortooyaan rabaa, anigunbaa muxuu aha talinaya, anigaana lay dhegaysanaya. Taasaa horta iskhilaafka ugu weyni uu ahaa. Kadibna waxaa la yidhi maya, sidaa maya, dastuurkaasaa inoo dhexeeya, dastuurkiina waad billiqaysato, waad tuurtay, marka dee waxba la isugu iman mahayo. Intii markaa diiday yuu Axmed ka mid ahaa. Waxaa kaloo ku xigta, muxuu ku salaysan yahay dagaalkan oo ku soo qaadayo Xasan Jubbaland? Jubbaland dhibaata kama jirto, dagaal kama jiro. Caawimaadda Jubbaland ay u baahnayd waxay ahayd in Shabaabka uu ka caawiyo sidii looga xoreyn lahaa. Waxaad mooddaa hadda isagii inay Shabaabkii iskaashanayaan. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh, meeshii la odhan jiray SSC Khaatumo oo saddex gobola, wuxuu yidhi ma aqoonsanayo. Puntland dagaal buu ku bilaabay, maantana Jubbaland buu dagaal ku bilaabay. Xaggee u socdaa marka? Maxaa u soo hadhaya? Inta u soo hadhaysa saddexda maamul goboleed iyo Xamar, Jamhuuriyadda, bal isagu marka magaca u bixiyo. Taa markaan ka gudbo, ciidankan lasoo daldalayo, Ilaahay baan idinku dhaariye, bal waxaad fiirisaan waddankaas saboolkaa ee Soomaaliya.
Ciidanka lasoo daldalayo, ciidamada lala soo xidhiidhayo, laleeyahay intaasoo lacagaan idin siinaynaa, war hebelow intaasoo lacaga qaado oo Axmed ka soo goosano soo raac. Logisticskan lacagta lagu bixinayo ee dadka lagu fidnaynayo, dadkii u baahnaayo ummadda Soomaaliyeed ah awe? Barakacayaasha shamaca hadhsanayaa u baahan, teendhada shamaca hadhsanaya, kuwa qaxootiga ah u baahan, kuwa danyarta een dabka loo shidin baa u baahan, kuwa uu guryaha ka duminaya habaartamaya u baahan, kuwa uu xabaalahoodii qufaya lafihii ehelkoodii tunka ku wataa u baahan. Uma baahnayn maaragtay in ciidamo lagu daldalo oo Jubbaland laadiyo la yidhaahdo aan dagaal galo. Waxaan la garanayn Xasan ajenda u qarsoon, waxa uu doonayo inuu helana cimrigiisu inuu ku sameeyo in kale waruma uu hayo. Ajenda u qarsoon. Kuwa qowqaayada ee la shaqeeya horardanaya waxa uu Xasan rabo ma garanayaan, waxa uu Xasan rabo ma garanayaan. Xasan marka ujeeddada u qarsoon isaguna wuu ogyahay, aniguna waan ogahay. Ajandaha u qarsoon buu Xasan inuu fuliyo uu rabaa. Waxaan marka leeyahay Xasan, ciidanka aad keentay Jubbaland qaad, dib u qaad. Dad nabad baa muxuu ahaa yaa Soomaaliyeed nabad baa deeqda. Haddaad adigu tidhaa anaa boqor noqonayo oo dadka xoog baan ku muquuninayaa, waxaa la yidhi rag garabkaaga ka day, garabkaaga ka day. Awowgay Saahid Qamaan wuxuu yidhi: rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tornimo meeltar noo tahay oon weliba kaga meelcaddahay miirsa diidaniye, masalaha ninkaan ii dhigay midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. War rag maaragtay hadhihin waan un dili oo waan xukumi oo madaxweynaan ahay oo resourceskii ummadda ay lahayd ee yarka ahaa yaan doonaya inaan wax ku burburiyo, ma shaqaynayso. Ciidankaa dib u qaad, wadahadal la fur, nabadna raadi, taasaa dadka deeqda. Waxaan leeyahay dagaalkii Shabaabka lagula jiray Xasan wuu ka baxay. Waad arkayseen 6 bilood ayuu gobollada dhexe ordayay, intuu tuuto xidho kolba helicopter ka degayey. Xagee ku dambeeyey? Waxba lagama qabanin, waxba dhula lama xoreynin. Intii la xoreeyay dib bay ugu soo noqdeen, intii la xoreeyey dib bay ugu soo noqdeen. Halkuu ka caawin lahaa waddanka Shabaabka in laga xoreeyo oo Soomaali maaragtay dib u heshiisiin loo sameeyo oo horumar la gaadho, ayuu hadda dib u soo noqdo, Soomaalida zero buu kusoo celiyo. Marka waa from zero kor buu u kacay, haddana zero buu u noqday. Taasoo marka Xasan wadaa. Marka waxaan leeyahay 2013kii fidnadii aad ka kicisay Kismaayo, dadkii ku dhintay xabaalihiisii baa muuqday, dadka ha xusuusin. 91kii fidnadii dhacday dadka ha xusuusin. U soo noqo nabadda iyo caqliga, u soo noqo, ha u soo noqo nabadda iyo caqliga u soo noqo. Dadka inaad wadahadallo iyo nabadgelyo iyo wanaag inaad ugu baaqdaa la rabaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa laba arrimood. Mid waxaan leeyahay Xasanow, dagaalka u eg qabiilka ee hadda aad ka shaqaynayso, waxaan kaaga digayaa inuusan waxyeello u geysanin dadaan si toosa lagu lahayn, dadaan si toosa lagugu lahayn inuu waxyeello u geysto dagaalka aada wado, taasaan kaaga digayaa. Waxaan kusoo koobayaa laba qodob oo yaryar. Mid, incidentkii ka dhacay, shilkii ka dhacay Kismaayo, wuxuu ahaa kugu dhimay oo kaa dhimay. Saddex wiiloo qiimo badan baa midna naga dhintay, labana waa dhaawac. Nin weyn oo wasiir sheeganaya oo 80-ka kusii dhow yaa intuu issoo taagay buu wuxuu yidhi: "Xasuuq baa Kismaayo ka dhacay, xasuuq baa Kismaayo ka dhacay," buu yidhi. Miyuu ku diganayaa dadka? Ma dad buu isku dirayaa? Ma dad buu kicinayaa? Waa 80 jir buu kusii dhow yahay ninkaasi, waana wasiir. Looma baahnayn waxaas. Annagay wiilashii naga dhaawacmeen oo naga dhinteen. Marka inuu maaragtay yidhaahdo maaragtay xasuuq baa meesha ka dhacay waa wax laga quruxsan yahay. Nin baa wuxuu yidhi, waxaan idin leeyahay intiina hadda halkan joogta, haddaynu Kenya joogno iyo haddaan Etoobiya joogno iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, ninka Soomaaligiisoo Soomaali maaha. Ma nin Soomaalinimo loo daba fadhiyaa jira? Ma xafiis la tago oo Soomaalinimada bixiyaa jira?
Ninkii yidhi Xasan Sheekh baa Soomaali iga dhigay baan aad uga xanaaqay, aad baan uga xanaaqay. Xasan Sheekh anaa ka Soomaalisan, waxna uma ogoli, Soomaalinimada anaa kaga fiican. Midtaasi waa taa. Midda kale, nimankii baarlamaanka ahaa ee la aflagaadeeyey ee saddexda ahaana anaa sabeen iyo ceesaan iyo wax walba ku xidhay. Raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, 2013-kiina waynu ogeyn, maantana adigoo soo noqday oo intii ragga hore ay soo sheegeen aada ballan qaaday, yaad wixii ka baxday. Wadahadal baa dadka deeqa iyo wanaage, wanaag iyo wadahadal dadka ugu baaq. Arrintaana dib uga noqo. From tomorrow ciidanka dib u qaad, kadibna la soo xidhiidh Axmedow. Waxaad tidhaahdaa, "Warbal Axmedow, isu keenkeen, maxaa inaga dhexeeya, maxaa inaga maqan?" Sheekh Axmed wadahadal wuu ogol yahay, diyaar buuna u yahay, laakiin waan ku muquunin oo max garanaysa anaa ku xukumi oo waxayga haddaad diidana tuugtuug dhalay baa tahay. Waxaas ma shaqaynayso. Hadalka yaan idinku dheeraynin. Xasan oo arrintaa ka noqo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.